In aan ka wadno xeebihii Kismaayo, in aan ku tallaallo geedka la yidhaahdo qandalka, af Soomaaliga lagu yidhaahdo, oo deegaanka xeebaha wax badan oo faa'iido badan ah ku leh, isbeddelka cimilada iyo global warmingkana wax badan oo faa'iido ah ugu fadhiya ummadaha adduunka oo dhan. Mangroveku wuxuu ka mid yahay dhirta looga rabo in looga faa'iidaysto isbeddelka cimiladu dhibaatooyinka uu keeno, wax badanna ka taraya deegaanka badda iyo wax soo saarka badda iyo xayawaanka ku nool badda ee ballaygu ka mid yahay ee laga manaafacadaysto deegaamada ay ku nool yihiin, carruurta dhigtaan ee ay iyaguna ku dhalaan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta inaan halkan 200 oo geed oo mangrove ku tallaalay. Hay'adda ADLIB baa mashruucan wasaaradda la hirgelisay oo u sahashay in mashruucani maanta halkan ka hirgalo. Waxaan ugu horreyn mahad celinaynaa hay'adda dadaalkaas samaysay oo muddo hadda wakhti ah hawshan wakhti gelisay in ay tallaalkii u horreeyey soo saaraanna maanta ku guulaystay, iyagoo dhibaato badan aan ogahay inay ka mareen. Geedkani waa geed macaan, xooluhu waa cunayaan, daayeerku waa cunaa. Cabsi kale waxaan ka qabnaa xataa shimbiruhu in ay cuni karaan. Marka deegaanka aan u dooranay maanta inaan ku beerno oo xeebtan ah oo ay degan yihiin halkan ciidankii Jubbaland ee ilaalihii madaxtooyada Jubbaland ahaa iyo ciidanka ilaalada dekedda Kismaayo ee ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee Jubbaland iyo ciidamadii AMISOM, ATMIS, KDF oo iyaguna kor degan, iyagoo saddexdaa ciidan ee deegaankan meeshan hadda maanta aanu ku beernay dhirta deris la ah. Waxaan rabnaa inaan amni ahaan uga faa'iidaysano in ay protectionka naga caawiyaan oo sidii wixii xayawaanahu halkan imaan kara oo dhibaato u geysan kara geedkan inaan ilaalino ilaa waqti, haddii Ilaahay idmo oo naftu inagu simo. Waqti badan baan rabnaa inaan gelino geedkan. Waxaan saaka mar kale u mahad celinayaa ciidamada KDF oo saaka nagala qayb galay operationkan saaka aanu campaignka ku tallaalaynay geedkan qandalka oo xeebta aan ku tallaalay. Iyaguna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen shaqadan maanta qabsoontay oo farxad badan bay ka muujiyeen, waxayna ballan qaadeen inay nagala shaqayn doonaan oo ay naga taageeri doonaan hawshan iyo sidii ay u hirgeli lahayd oo xeebaha qaybaha kalena loo gaadhsiin lahaa. Hay'adda ADLIB aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay samaysay iyo Xildhibaan Xidig oo hawshan wakti geliyey, wakti badan geliyey, maantana suurto geliyey inaanu wasaaraddu hawshan operationkii u horreeyey oo mangrooveka lagu tallaalo oo aan isleenahay waa laga faa'iidi doonaa wuuna hirgeli doonaa inaanu maanta halka ku qabanno. Ma noqon doonto markii ugu horreysay haddii Ilaahay idmo oo hawshani qabsoonto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu meelo badan oo kalena geyn doono hadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.